Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kuna sugan furinta hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey weerar ku bilowday qaraxyo oo ay gelinkii dambe Arbacadii Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Yaasiin Fari oo xog ka bixiyey weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inuu qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Xildhibaanka oo u warramay idaacadda VOA da ayaa sidoo kale xusay in laga hortagay weerarka, islamarkaana khasaaraha uu kooban yahay siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxyada ay saameeyeen gaadiid yaale xerada la weeraray, balse khasaaraha nafeed uu yaryahay siduu hadalku u dhigay. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in haatan xaaladda ay degan tahay, magaaladan ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyo ayay kusoo weerareen magaalada, markii dambena waxaa la isla soo gaaray ilaa iyo maqribkii. Magaalada hadda jawigeeda waa uu xasilan yahay, iyaguna ma joogaan, ciidamada dowladda ayaana ku sugan. Wax hadda oo khasaaro weyn ma jiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Fari. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey ciidamada waa ay feejignaayeen waana laga warhayay, marka sidaas ayaa looga hortagay. Xildhibaan Yaasiin Fari oo hadalka sii wata ayaa tilmaamay in Al-Shabaab aysan waxba ka joogin deegaanka, islamarkaana laga itaal roonaaday ayna iska carareen. Cadowga wax badan ma joogin, waa intii yareed ee qaraxyadu ay dhacayeen. Weerar wax ka yar saacad keliya socday ayaa ka dhacay meesha, ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Fari, asigoo horeyna hadalkiisa ugu yidhi ilaa iyo maqribkii ayaa la isla soo gaaray. Haatanna waxa uu yidhi saacad ayuu socday weerarka, halkaasina waxaa ka cad inuu wax ka qarinayo bulshada. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada huwanta ay haatan kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaga oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug. Dagaal aad u culus oo shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamiin ah ay kusoo qaadeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaa ahaa mid lasii saadaalinayay, laakiin xilliga ay soo qaadeen ayaa noqday xilli cusub, taasoo keentay in ciidamada halkaa ku sugnaa lasoo gaado. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalka soo qaaday xilli galab ah oo ku beegan 3da galabnimo, xilligaas oo ah xilli la kala wareejinaya ciidamada iyo gaadiidka dagaalka. Markii dagaalku uu bilowday waxaa hawada ka baxay isgaarsiinta Budbud iyo deegaanada u dhow. Dagaalkii bilowday galabtii casirkii ayaa soo gaaray afurkii, waxaana dhacay dagaal labada dhinac oo khasaaro culus ka soo gaaray. Sida ay sheegayaan warar hordhac ah, ciidanka dowladda ayaa waxaa halkaasi ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa saacado kooban haystay Budbud, iyagoo ciidamada dowladda ay dalbadeen taageero dhulka iyo cirka ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka qabsadeen ciidanka dowladda hub iyo gawaarida dagaalka oo aad u fara badan. Weli ma caddayn ciidanka dowladda ay xalay dib ula wareegeen deegaanka lagu dagaalamaya Budbud, laakiin waxaa jira warar sheegaya in ciidan ka soo baxay Budbud ay gaareen deegaanada u dhow. Dhanka kale, qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ayaa jab culus khawaariijta ku gaarsiiyey deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo shalay galab ay isku dayeen in ay weerar arbushaada ay kusoo qaadaan. Ciidanka qaranka ayaana ku raad jooga firxadka khawaariijta, waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee jabka la gaarsiiyey khawaariijta, sida saraakiil ku sugan furmaha dagaalka ay u sheegeen warbaahinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo watay ciidan xoog leh ayaa la filayaa in maanta uu booqdo deegaanadaasi, waxaana amakaag iyo layaab noqotay in Al-Shabaab ay soo weeraraan deegaanka Budbud kadibna qabsadaan, iyagoo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidan dhan laba guuto oo isugu jira militariga dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Waxaana dagaalkii shalay ka maqnaa saraakiil uu ku jira Sanay Cabdule oo xilliga dagaalka ku sugnaa deegaanka Cali Axmed. Inkastoo weli aan la helin war madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, balse Al-Shabaab ayaa horey usii sheegtay in ciidamada dowladda ay ka dishay in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xogo hoose warbaahinta Sirta Media ee ka heleysa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ganacsata oo ehel dhow ay yihiin madaxweynaha villada jooga ayaa haatan qandaraasyo kala duwan ku galay gudaha Villa Soomaaliya. Qandaraasyadaasi ayaa la sheegay in lagu dhibaateyn rabo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya heshiiska kula galay Villa Soomaaliya ayaana Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay qorshayaal ay ku doonayaan in dhulka danta guud ah ee shacabka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ay deganaayeen laga saaro, islamarkaana ay ka hirigeliyaan ganacsiyo kala duwan oo ay ku sheegeen in dan ay ugu jirto dowladda Soomaaliya iyo xaafado ay sheegeen in dhismahoodu ay sare u qaadayaan bilicda caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo fiirinaya keliya qarashka ay ka helayaan qandaraasyadan ayaana saxiixay ogolaashana siiyey ganacsatadan doonaysa in la barakiciyo shacabka danta yar ee 20kii sane ee lasoo dhaafay deganaa dhulka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda Damul Jadiid oo lagu yaqaano boobka hantida danta guud ayaana haatan xaraash midkii ugu xoogganaa abid ka wada gudaha caasimadda, iyadoo Villa Soomaaliya dhulkay xaraashayso ay halis badan Kusoo kordhin karto kooxda Villada joogta, maadaama shacab badan oo Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan badi dhulkaasi ay degan yihiin, kuwaasi oo raalli ka noqon doonin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka barakiciyaan. Ganacsatadan ayaa heshiiskay la galeen Villa Soomaaliya waxa uu dhigayaa in shacabkaasi si awooda looga saaro dhulka ay degan yihiin. Sida xogahan ku helnay, dhulka la doonayay in laga barakiciyo shacabka waxaa ka mid ah xaafadda Soonakey oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka tirsan, iyo sidoo kale xaafadda Saybiyan oo isla degmada Hodan ka tirsan. Labadaasi xaafadood badi la sheegayo in shacabka degan haatan si awooda looga barakicin doono. Marka laga soo tago labadan xaafadood, waxaa jira dhul kaloo ballaaran oo shacabka caasimadda la doonayo in laga barakiciyo, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay xaraashtay, islamarkaana lacago badan haatan ay doonayso inay ka samayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaanan loogeyn siday ugu suurtageli doonto hirgelinta heshiiskan ay la galeen ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo doonaya in la barakiciyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi degan. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo hadda ka socda bariga gobolka Galgaduud. Wejigan waa ka abaabul iyo awood badan yahay wejigii koowaad. Ciidamada maanta dagaalamaya cadow ma hor istaagi karo, ayuu hadalkiisa ku bilaabay Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku jireen howlgallo culus oo lagu xoreeyey dhul ballaaran oo dhaca xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Shabaab ay ku laayeen dagaal ka dhacay duleedka Galaacad. Waxay noo ahayd maalin guul ah, dharbaxo weyn ayaa ku dhacday khawaarijta, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa ciidankan dagaalamaya iyagoo sooman wuxuu ku laabqaboojiyey in guusha ay dhowdahay oo deg deg lagu soo afjari doono kooxdan, isagoo sheegay in xog badan uu ka hayo tabaryarida kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in budbud lagu samayn jiray qaraxyadoo madaxda ugu sarraysa Al-Shabaab ay degnaayeen. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa ciidanku waxa uu ku socdaa si xawli ah, waxaana ku ciidi doonnaa magaalooyin waaweyn oo hadda naga maqan, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha ayaa u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed, waxuuna sheegay inay ku garabsiiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Maalin kasta waxaa xogtana siiyaa shacabka ilaa iyo Ceelbuur. Kuwa naga soo wacaya waxaan leenahay deg deg ayaan idinku soo gaaraynaa. Xogta ugu muhiimsan ee shacabka ay ka helaan ayuu sheegay in miinooyinka waddooyinka ay gelinayaan Al-Shabaab ay tahay, taasi oo uu sheegay in kaalin wanaagsan ay ka qaadatay badqabka ciidamada sidii ay u ilaalin lahaayeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo war-saxaafadeed ay ku muujinayso siday uga walaacsan tahay iskudhacyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga birmadka degdega ee dalka Suudaan. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh diriirta in si deg dega ay u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay isxakameeyaan, ayna guda galaan wadahadal lagu xalinayo khilaafka si loo dhowro amniga iyo xasiloonnida siyaasadeed, ayaa lagu yidhi bayaankan dowladda federaalk Soomaaliya ka soo saartay rabshada ka soo cusboonaatay Suudaan oo haatan marba marka ka dambeeya kasii daraysa. Caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum waxaa shalay ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi iyo ciidamo gaar oo loo yaqaano Dacmu Sariic ama gurmadka degdega.